بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkan waa casharkii 29aad. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu الnaa'ibi can ilfaacil. Kii faacilka naaibka ka ahaa, naaib can ilfaacil, asmaada la rafciyu ka mid yahay. Qaala: yuxdafu, waa la xadfayaa, bal u fiirso, alfaacilu fayanuubu canhu, waxa ka naaib noqonaya fii axkaamihi kulihaa mafcuulu bih. Fain lam yuujad, haddaan la helin mafcuul bihi, fama ikhtasa, wixii khaas noqda, watasarafa, oo min darfin aw majruurin aw masdarin. Wayudamu, waa la goda, awalulficli mutlaqan, wayushaarikuhu, waxaa la wadaagaya, thaanihi naxwu tucullima, wathaalithu naxwu intuliqa. Wayuftaxu, waa la fatxinaya, ma qabla alaakhiri fi lmudaarici, sar waa la hoos dhigayaa fi lmaadi. Walaka, waxaa kuugu banaan, fi naxwi qaala wabaaca alkasru mukhlasa, wamushaman dama wadama mukhlasa. Waa naayu faacilo, faacilkii baa la xadfayaa, waanaynu soo martay faacilka toddoba sagaal meelood oo la xadfo mid ka mida wey. Sagaalka meelood waxa weeye naayul faacilka, ficilka qaadanaya faacilkiisa waa la xadfaa, masdarka munawanka faacilkiisa waa la xadfaa, aw icaamun fi yowmin dii masqabatin yatiiman daa maqrabatin aw miskiinan daa matraba. Waxaa kaloo faacilkiisa la xadfaa siiqatu afcil bihi fi tacajub, mid lamid haddii lagala hormaro. Ficilka ficilka kale tawkiidinaya faacilkiisa waa la xadfaa, ataaki ataaki laaxiquun. Eebbahay kuma sama diidee, kaana zaa'idada faacilkeeda waa la xadfaa. Istinaa mufaraqa faacilkiisa waa la xadfaa, ficilku hadduu istinaa mufaraqa, maa qaama ilaa zaydun. Afcaasha almakfuufa bima, taalama iyo qalama iyo kahura ma. Ficilka nuunu tawkiidka lagu adkeeyey oo aan alif ku jiranayn, wow iyo ya hadduu rafcinayo, wowda iyo ya-da waa la xadfaa. Meelo socotaa. Kan sagaalada ugu dambeeya waxa weeye xaalada mukararada, hadday booskii faacil ka dhacdo, sida ninkii gabiyo yiri: kuratun duribat bisawaalijatin fatalaqafahaa rajulan rajulan. Kuratun, haadihi kuratun, tani waa kubad, duribat, waa lagu dhuftay, bisawaalijatin, ul af laaban baa lagu dhuftay, fatalaqafahaa, waxaa daba orday oo qaatay, rajulan rajulan xaalay yihiin nin nin, waxaa daba orday xaalay yihiin nin nin, ay annaasu, fatalaqafaha annaasu. Haddana faacil buu gelayaayo, faacilkii baa la xadfayaa. Maxaa loo xadfayaa? Liljahli bihi, lamaba garanayaba, ama garad baa laga leeyahay lafdi ah oo lafdigaa lagu hagaajinaya, ama ulajeedaa laga leeyahay in la xadfado, xadafka la xadfayo. Booskiisii marka waxaa dhacaya mafcuul bihi, markaasuu axkaamtii faacilka o dhan qaadanaya. Lama hormarin karo oo lama xadfi karo oo ficilka waa loo ta'niisin oo dabada ka mar sagaalkii xukun buu qaadanaya. Haddii mafcuul bihi la waayana, waxaa booskii dhici karaya daraf ama jaara majruur ama masdar. Marka afar shay baa naab faacilka ka naab noqda oo naab faacil noqda: mafcuul bihi, masdar, daraf iyo jaara majruur. Saddex mafcuul bihigu wax shardiga ma leh. Saddexda kale shardigoodu waxa weeye waa inaan mafcuul bihi meesha joogo markay naab faacil noqonaya. Shuruud kalena way ku darsadeena, waa inay mukhtas mutasarifa yihiin, waa inay mukhtas yihiin, waana inay maxay mutasarif yihiin. Wuu soo wadaa waxaa mukhtas iyo mutasarif laga wada. Intaa kadib waxaa laga hadlaa ficilka naab faacilka qaadanaya isbeddel baa ku dhaca. Horta naab faacil saddex shay baa qaadata: maadi iyo mudaaric. Afcaasha labada kaliya ka qaadata oo amarku ma qaato. Waxaa kaloo naab faacil qaata ismul mafcuul. Ya ismul mafcuul baa asna maxay naab faacil maynu soo maray inuu naab faacil qaato. Maadiga iyo mudaarica marka isbeddel baa ku dhaca labadaba. Horta awalkaa loo gudaa labadaba hee Awalka loo godaa. Maadiga qabla aakhirka waa loo hoos dhigaa, mudaaricna qabla aakhirka waa loo kor dhigaa. Waxay iskaga mid yihiin maadiga labadoodaba awalka waa loo godaa, laakiin maadiga qabla aakhirkiisa waa la hoos dhigaa, mudaaricna waa la kor dhigaa. Mudaaric asaga wuu isqaatay, wuu israacayaa warkiisu, awalkaad u godaysaa mudaarica, qabla aakhirkana waa kor dhigaysaa, isku dhinac buu maraya. Maadiga baa axkaam kale ku darsanay. Haddii uu taaulmasiido wato, awalka iyo thaaniga waa wada godaysa. Tacallama, tuculima, qabla aakhirka nasiib u hoos dhignaanay, isagoo ka hadal male. Hadduu hamsatu wasli watana, awalkaa godaysa iyo thaalidka. Inalaqa, untuliqa, untuliqa. Haddii uu yahay thulaathi muctalulcaynana, saddex wej baa kugu bannaan. Fa'dii hoos dhigo, cayntuu yaa isu bedesho, qiila. Fa'dii waxa kan la yidhaahdo god oo cayntii wow isu bedesho, quula wabuuca. Ishmaamiyo kasradii waxaad ku dadhaa shay-an min sawti dammati u qiila dhe, qiila, qiila. Indhooluhu ma arka baa la yidhahdaa ishmaamka, wadariiru laa yaraha, qiila baa odhanaysa, laakiin wuxuun min sawti dammati ayaa ka dhawaaqaysa. Warintaa ma haysaa? Qaala baabun annaa'ibu can ilfaacili yuxdafu, waa la xadfaya alfaacilu, fayanuubu waa naa'ib noqonaya canhu fii axkaamihi kulihaa, dhammaan waxa kaga naa'ib noqonaya mafcuulun bihi. Fain lam yuujad, haddaan la helin, fama ikhtasa watasarafa oo min darfin aw majruurin aw masdarin, wayudamu waa la goda walilficli mutlaqa. Mutlaqan muxuu ka wadaa? Maxaa waxa sharqamaya maxay naga qabta? Mutlaqan wuxuu ka wadaa maadi iyo mudaaricba awalkaad u godaysa. Wayushaarikuhu waxaa la wadaagaya godaalka awalka thaaniya naxwu tuculima, tuculima keeda labaad iyo ictaalwasiidaad u wata xarafka labaad baa la godi. Wathaalitha naxwu intalaqa, amsatulwaslaad u watan xarafka saddexaad baa la godi. Wayuftaxu waa la kordhigay maa qabla alaakhiri fi lmudaarici, wayuksaru waa la hoos dhigay fi lmaadi. Walaka waxa kuu banaan fi naxwi qaala wabaaca alkasru mukhlasan, kasra saafi ah, wa mushaman daman, kasra dama la ursiiyey, wadama mukhlasa. Yajuusu waxaa banaan xadfu lfaacili ima liljahli bihi aw ligaradin lafdiyin aw macnawiyin. Falawalu ka qowlika suriqa almataacu, alaabtii baa la xaday, cid xaday garan maysa. Waruwiya can rasuuli lahi sal slam, nabiga waxaa laga wariyey, yaa ka wariyey ma garanaysa. Idaa lam yuclam waa haddaan la garanayn asaariq waraawi. Wathaani ka labaad ka qowlihim ay yidhaahdeen qarad lafdiga iyadoo laga leeyahay, lafdigaa la hagaajinaya. Man taabat qofkii ay wanaagsanaato sariiratuhu sirtiisu, xumidat waa la mahdiyaa siiratuhu dhaqankiis. Sajcigaa ka wadaa, yani hadalkaa sajcada baad hagaajinaysaa. Sajcaduna waxa weeye kelimadaha aakhirkooda inaa isku wax ku dhamaysid. Man taabat qofkii wanaagsanaato sariiratuhu sirtiisu, xumidat waa la mahadinaya siiratuhu. Fa inahu low qiila haddii la odhan lahaa xamida annaasu siiratahu, ikhtalat isajcatu, sajcadaa isdhimaysa. Wathaalithu ka saddexaad ka qowlihi tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qiila lakum, haddii laydin yidhaha tafasaxuu waasiciya fi lmajaalisi, majliskii laysugu yimi, fafsaxuu waasiciya, yafsax illaahu lakum. Waidaa qiila nshuzuu fanshuzuu. Tacmiim baa laga wadaa marka, caam ciddii doonta idin tirahdee war kala durka meel cilmi lagu hayo iyo majlis laysugu yimid dii la yidhaahdo tafasaxuu fafsaxuu. Wa qowli shaaciri, shaacir hadalkii: wain muddat ilaydi ila zaadi lam akun biacjalihim id ashdacu lqowmi acjaluu. Wain muddad haddii la taago alaydi gacmaha ila zaadi cuntada, lam akun ma ihi biacjalihim kooda degdega, id cille ashdacu lqowmi ninka hunguriga weyne acjalu waa midka degdega. Wuxuu leeyahay waa shanfaro, wuxuu leeyahay anigu maahi buu leeyahay cunto haddii lasoo dhigo qofka ugu horreeyo gacanta la gala. Dadku markay gacanta la galaan oo bilaabaan baan wax ka bilaaba, laakiin ninka hunguriga maxaa lagu yaqaanaa? Waa lasoo dhigay baa tiisi waa ku jirtaa, mar buu liqa, mar labaadna waa xantoobsadayba. Marka kaa haadkaayoo kale maahi buu leeyahy. Wain muddad haddii la taago alaydi gacmaha ila zaadi cuntada, lam akun ma ihi biacjalihim ka degdegaa ore ka geliya gacanta, id ashdacu lqowmi ninkan guriga weynahaadkaahi Acjalu waa midka degdegay. Faxudifa alfaacilu, faacilkii waa la xadfay, fii dalika kullihi liannahu lam yatacalaq qaradun bidikrihi, waxdana oo ku xiran in la sheega ma leh. Waxaytu meeshii uxdifa alfaacilu, faacilka la xadfo, xudifa faacilu lficli, fainaka adiga tuqiimu waad joojinaysaa muqaamahu almafcuula bihi, wa tuctiihi waad siinaysaa axkaamahu almadkuurati lahu fii baabihi, fatusayiruhu waxaad ka ahaysiinaysaa marfuucan bacda an kaana mansuuban. Mafcuul bihi mansuub buu ahaan jira sooma, marfuuc ka dhig. Wacumdata ka dhig bacda an kaana fadlatan. Waajib takhiiri mid dambeeye ka dhig can ilficli bacda an kaana jaa'isa taqdiim, iyadoo la hormarin kari caleyhi, mafcuul bihi waa la hormarin kari. Wayu'anathu lahu lficlu in kaana mu'anathan. Taqulu fi daraba zaydun camran duriba camrun, wa fi daraba zaydun hindan duribat hindun. Fain lam yakun hadduusan ahayn fi lkalaami mafcuulun bihi naaba darf aw iljaaru walmajruur aw ilmasdaru. Taqulu waxaa odhanaysaa siira waxaa la socday farsakhun, alfarsakh waa maxduud. Wasiima ramadaanu, Ramadaan baa la sooma. Wamura bizaydin wajulusa juluus alamiiri, sida amiirkii baa loo fariistay. Walaa yajuusu ma banaanayo niyaabatu darfi walmasdari ila bihalaathati shuruud. Adarfi jaar majruurkina waa kugu jiraa. Axadu an yakuuna waa inuu yahay mukhtasan, mukhtas waa inuu yahay. Mukhtas waxa wax ka wadaa waa in yani idaafa lagu khaas yeelo ama nactiyayn. Falaa yajuusu duriba darbun, garaac baa la garaacay. Dee garaac muxuu yihi? Darbun shadiidun haddaad tirahdo waa sax u takhsiisisid. Walaa yusiima zamanun, zaman waasic wey, waa inaad takhsiisisid, maxduud waa inaad ka dhigto. Siiba yowmun oo kale haddaad tirahdo waa mukhasis. Walaa tukufa makaanun, makaanun xasanu haddaad tirahdo waa licadami ikhtisaasiha. Fain qulta duriba darbun shadiidun wasiima zamanun tawiilun wactukufa makaanun xasanun jaaza, waa banaaya lixusuuli likhtisaasi bilwaswi, waswiga ku khaasowdi, idaafana waa ku khaasoobay ka dhaha. Athaani kalabaad an yakuuna waa inuu mutasarifan, waxaa laga wadaa mutasarifa yani darafnimo in lagu nasbiyo ama masdarnimo lagu nasbiyo waa inuusan laazimayn, ama xaraf jaaro khaasa waa inuusan ahayn meel gaaray ku khaas ah, sida ruba oo kale maxay khaas ku tahay? Iyo mud iyo muddo zamaan bay khaas ku ahay, ruba nakira khaas ku ahay, waa inuusan saas kale ahayn. Athaani kalabaad an yakuuna waa inuu mutasarifan laa laaziman linasbi, nasbo mid laazimaya cala adarfiyati walmasdariya. Falaa yajuusu subxaanu llahi bidami cala an yakuuna naa'iban manaama faacilin alficlu lmuqadar, faacil ficilkiisa lasoo qadarayo, calaa ana taqdiirahu yusabaxu subxaan ullahi, walaa yujaau ida jaaa zaydun calaa ana idaa naa'ibatu can alfaacil liannahuma laa yatasarafaan, idaadu dee darfnimay laazimtaa. Athaalidka saddexaad anlaa yakuuna waa inuusan ahayn almafcuulu bihi mawjuudan, falaa taqulu duriba alyawmu zaydun zaydan khilaafan lilakfashi walkuufiyiin, iyagu waa baneeyeen. Wa hada shardu ayضa jaarin waa ku socdaa fi ljaari walmajruur, walkhilaafu jaarin fiiha ayضa, jaar majruurku mafcuul bihi oo meesha jooga ma noqon kara mise ma noqon kara, khilaaf baa ku jira, sida saxda ma noqon karo. Waxtaja waxay xujaysteen almujiizuuna ku almujiizu kan baneeyey oo yidhi mafcuul bihi oo jooga baa laga naayib noqon karaa faacilkii, biqiraa'ati Abi Jacfarin liyujza qowman bima kaanuu yaksibuun, liyujza qowman bima kaanuu yaksibuun buu akhriyay. Annaguna maxaa akrinaa? Ma garanaysaan miya aayadda ama suurat Aljaathiya? Liyajziya qowman bima kaanuu yaksibuun, musama wey ficilka barka. Marka liyujza qowman bima kaanuu, marka qowman waa mafcuul bihi, bima kaanuu yaksibuuna jaara majruurkaas waa maxay? Naay faacilki. Wayaquulu shaacir wabiqowli shaacir wainamaa yurdi lmuniibu rabbahu maadaama macniyan bidikrin qalbuhu, bidikrin qalbahu. Wainamaa yurdi wuxuu raalligeliyaa almuniibu kan noqday rabbahu rabbigu wuxuu raalligeliyaa maadaama inta uu daa'imsan yahay macniya mid loo qasad siiyey, bidikrin dikri loo qasad siiyey qalbahu qalbigiisi. Marka bidikrin baa naay faacil noqotay, qalbahuna waa maxay oo meesha joogto mafcuul bihi. Wainamaa yurdii wuxuu raalligeliyaa almuniibu midka noqday rabbahu Rabbiga u noqday maadaama intuu daa'imsan yahay macniya mid loo qasad siiyey bidikrin qalbahu. Fa uqiima waa la joojiya bimaa wa bidikri maca wujuudi qowman wa qalbahu. Waujiba waxaa looga jawaabay can ilbeyti biannahu daruura wa can ilqiraa'ati biannaha shaada. Ixtamala waxaa la ixtimaala an yakuuna inuu yahay alqaa'imu mid istaagay maqaama alfaacili, Damiiran mustatiran fi lficli caa'idan u noqonaya cala algufraani almafhuumi min qowlihi tacaala: qul liladiina aamanuu yakfiruu, ay liyujzaa algufraanu qowman. Yani naa'ib faacilku wuxuu noqon karaa damiir mustatira buu leeyahy aayadda. Wainamaa uqiima almafcuulu bihi gaayatu ma fiihi anahu almafcuul athani, wadalika jaaizun. Waidaa goorta xudifa la xadfa alfaacilu wa uqiima la joojiya shayun min hadi lashyaa muqaamahu, wajaba waxa waajiba takyiiru lficli, ficilka in la bedelo, bidami awalihi maadiyan kaana aw mudaarican, awalka wada god, wabikasri maa qabla aakhirihi fi lmaadi wabifatxi fi lmudaaric. Taqulu driba wayudrabu. Waida kaana hadduu yahay mubtada mid lagu bilaabo bitaa'in zaa'idatin aw bihamsi waslin, shaaraka waxa wadaagaya fi dami thaaniyi, fi dami godaalka thaaniyihi kan labaad baa la wadaagaya, awalahu kiisa horuu la wadaagaya fi masalati taa, ta hadduu wato awalkii thaaniga godaalka la wadaagaya. Wathaalithuhu kiisa saddexaad baa awalahu la wadaagaya godaalkii fi masalati alhamsati, hamsatu wasl hadduu wato. Taqulu fi tacalamtu mas'alata, tucullimat almas'alatu bidami taa'i walcayn. Wafi intalaqtu bizaydin untuliqa bidami alhamzati wataa. Qaala Allahu tacaala: faman idtura. Ida ibtudi'a haddii lagu bilaabo bificli, qiila waxaa la oranaya idura bidami alhamzati wataa. Wa qaala alhudaliy: sabaquu hawaaya, sabaquu hawaya, hawaya waacnaquu lihawaahumu fatukhrimuu walikuli janbin masracu. Wiilal badan oo lahaa baa ka dhintay, shan wiil baa ka dhintay. Marka wuu baroor diiqaya. Wixii sabaquu waxay ka hormareen hawaya saan jeclaa, waacnaquu waxay u degdegeen lihawaahum say iyagu jeclaayeen, fatukhrimuu waa la halaagay, walikullin janbin dhinac kasta wuxuu leeyahay masracu, meel lagu legdo uu dhaco buu leeyahay. Sabaquu waxay ka hormareen hawaya sidaan jeclaa, hawaya, hawaya wey. Waacnaquu waxay u hormareen lihawaahumu fatukhrimu waa la halaagay, walikulli janbin masracu. Hawaya wey, waa ninka tirinaya waa Hudali, Abu Du'ayb baa leeyahay, Abu Du'ayb Alhudali. Hawaya wey. Marka waa maxay fatukhrimu? Daytaadii fatukhrimu awalkii iyo thaanigii buu goday. Waida kaana alficlu ficilkii hadduu yahay almaadi thulaathiyan muctalal wasadi dhexda ka jira, naxwu qaala wabaaca, jaaza waxa banaan laka fiihi halaathu luqaatin, ixdaaha wahiya alfusxa kasru maa qabla alif fanaqlibu alalifa yaaan, athaaniyatu ishmaamu lkasri shay-an min adami tanbiihan cala alasli wahiya luqatun fasiixa ayضa, athaalithatu ikhlaasu dami awalihi, awalkiisa damadiisa in la khaalis yeelo. Fayajibu waxaa waajiba qalbilwaawi, qalbulalifi waawan, fataqulu quula wabuuca wahiya qaliilatun, waa luqad yar. Halkaa wuxuu ku gabagabeeyey marfuucaadkii. Wuxuu gelayaa laba baab oo u dhexeeya marfuucaadka mansuubaadka, ishtiqaal iyo tanaasuc. Markuu ka baxoba wuxuu bilaabi doonaa mansuubaadka. Bal halkaa ha iska harsato galabta ama maanta. Subxaanaka allahuma wabixamdika.